Waxbana tari maayaan, waayo nolosha asaasiga ahayd baanu baabanaba, oo waxaanu ku baabana layrarkii iyo biyihii baa naloo haystaa, oo guryihii bal aanu xaraashaynaaba. Maxaanu ku falaynaa layrar? Waxaa igaga jiray dadka soo qaxay lix ka mida dadkii waa carareen oo waa ka guureen. Layrarkii iyo biyihiina anaa lay haystaa. Waxayna u carareen layrkii iyo biyihii bay asmici waayeen, iyadoo la goosanayo layrarka, iyagoo fiilooyinka la goosanayo soo badbaadiyey. Laakiin hadda waxa la yihi madaxweynahaba wax ku leh oo boqolkiiba intaa leh. Madaxweyne, dadkii waa baaba'ay, hoosu eeg. Waxa weeye biyaha iyo layrku waa nolosha asaasiga ah.
Magaaladii Boosaaso Deeqa loo bixiyey ee lafdhabarta dhaqaalaha Puntland xilligan waa lagu kala cararay. Xaggee la aadaya? Xaggee loo cararaya? Waxay magaca Boosaaso Deeqa kula baxday sida ay u ahayd magaalo miskiin korisa ah oo danyarta iyo cid walba oo Soomaaliyeedan xataa reer Puntland ahayn ay ku noolaadeen magaalada. Dhawaaqii ugu cuslaa ayaa ka soo yeeraya magaaladii Boosaaso Deeqa ahayd. Ganacsade Cali Xoolo Side waa ganacsatada ama tujaarta ugu caansan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Fariintii ugu dambeysay ayuu u diray hoggaanka sare ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Saacad ka hor ayay ahayd markii Suldaan Garaasi oo ka mid ah isimada ugu caansan gobolka Nugaal uu shaaciyey in guud ahaanba dhallinyaradii Puntland ay ka hajireen gobolada iyo degmooyinka Puntland, dowladdan looga baahan yahay qorshe badbaadin ah.
Barlamaanku waxaa laygu yidhi iyagu dowladda waxbay ka kororsadaan, laakiin bal dadkii dib ha loo eego. Weli ma maqal, ma garateen? Marka howlaha horta dadka ku jirow oo shaqada inoo hayow, shacabkii iyo dadkii hawshoonayey waa in dib loo eegaa. Dadkan tahriibaya, markaan run isu sheegno, markii wiilku jaamacaddii dhammeeyey ama dugsi sare dhammeeyey oo jaamacaddii loo waayey oo uu canjeeladii habartii la ag fadhiistay, way isla hadlay. Qofku ama waa waalanaya ama ficil waalida la miduu ku dhaqaaqaya. Tahriibta dadka tahriibaya xaqiiq markii laga hadlo waxa weeye shaqay waayeen, shaqa abuur baa loo baahan yahay.
Runtii waa ayaan darro iyo xanuun weeye. Waa waxaan 24-ka saac u qoylinayno markay maamulkii Puntland oo Soomaalidu u soo carartay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen xilliyadii dagaalada sokeeye ay dalka ka dhaceen, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Soomaali kulli ay halkan isugu yimaadeen, in maanta Boosaaso laga cararayo, Puntlandna laga cararayo. Waxayna ahayd magaalooyinkii ololaha ku galay ninka hadda jooga ee Puntland u bedelay nidaamka qoysaysan ama shirkad qoys gaar ah uu leeyahay. Hadalka ma raba inaan idinku badiyo, waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha. Waxaan waxa socda ma ahan wax iska dhacaya, wax si caadi ah u dhacaya ama dabiici ah ma ahan. Waxaa soconaya qorshe ballaaran oo lagu dabar jarayo shacabka Puntland, da'yartii dalka u soo kacday iyo ubixii dalkana lagu tahriibinayo, sidoo kalena bulshadii ku hartay dalka ee waayeelka iyo hooyooyinka iyo danyarta ahayna booca loogu dhigayo. Qorshahaas saddex qolo ayaa ka qayb qaadanaysa. Waan idinla wadaagi doonaa barnaamijkana, ayaan idinkugu caddayn doonaa saddexdaasi qolo. Waana meeshii cirka laga sugayay oo ceeryaama ka timid, meeshii laga sugayay inay dalka badbaadadiisa ka timaado ayaaba qorshahaas ka qayb qaadanaysa. Waa tahriibinta, caddayn baan soo bandhigayaa xaqiiqa ah, iyo cunaqabataynta booca danyarta lagu dhigayo cidda samaynaysa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya inaad fariintan iga fogeysaan, muuqaalkan aad laygaraysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Arrinta Boosaaso waxaa si faahfaahsan oo xaqiiqada dhabta ah u taabanayso, u sharaxaya oo xataa caddaynaya in cunaqabataynta shacabka reer Boosaaso lagu haya ay qoyska madaxweynuhu qayb ka yihiin saaxiibkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Cali Xoodo Side. Ganacsaduhu waa mid ka mid a ganacsatada ugu caansan gobolka Bari, waana nin ka soo jeeda beelaha Majeerteen. Beeshaasi waa Qoroon, aadna looga garanayo. Fariintii ugu dambeysay, waana saaxiibada madaxweyne Siciid Deni ugu dhowdhoweeyey, ayuu u diray saaxiibkiisa. Ila dhageystay.
Anigoo ah Cali Maxamuud Cali Xoolo Side, deegaanna ah, reer Boosaasoodna ah, oday deganaan jirayna ah, ganacsade hore ah, ma weligeyna aanaan idaacad tegin ama SBC iman. Maantay waxaan u imi arrin ikaliftay Oo igu dhacday oo dalka ka jidha. Sideedaba horta dalka dhaqaale xumaa ka jidha dalka Soomaaliya oo dhan, hase ahaatee innaga mid gaar ah baanu ka tabanaynaa haddaanu nahay reer Boosaaso, taasoo ah biyaha iyo layrka oo ah nolosha asaasiga oo lama huraanka. Waxaa dhacday layrka saddex layr baa guriga igu jiray, Golden iyo Gobaad iyo Eneya. Waa la macaamili jiray oo mid walba mid waxbaan magacaysiin balaqsan jiray. Hadda mid baa laga dhigay. Haddii mid laga dhigay, 79 baa loo naloo ku dhuftaa, 0.79, wax la qaadi karo maaha. Beledweyne waa 0.4. Waxaa la yidhi ha la midayo, la midayntii waa eednay. Sidaa daraaddeed waanu iska bixin weynay, wax socon karana way noqon weyday. Biyaha waxaanu ka qabnaa dhib weyn Gumko, waayo waagii hore waxaa noo samaysa hay'ad, waxa qaatay niman sucuma ah oo qaybina dhimatay, qaybina nooshahay, oo dalka laga yaqaano oo taajiriinta dalka ah. Waxay nagu sameeyeen biyihii naqas bay nagu fureen. Guri aan leeyahay oo saddex carruuri ku nooshahay oo laba iskoolka aado, 41 iyo bar baa laygu soo dallacay. Beenna sheegi maayo. Bal dadkii kale maxaa ku dhacaya? Anigoo iska tuutuuqle baa 41 laka qaadaya. Waxaan, madaxweyne, wax macquula ma noqon karto. Waxaanu rabnaa isku daridii waa eednaye in dalka wax laga qabto oo biyaha iyo layrka nolosha asaasiga wey. Boosaaso maanta waa ogtihiin, 48 bay maraysaa, 45 bay maraysaa xaraaraddu. Dadkii haraad baa laayay, eesiyadii waa shaqayn waayeen. Laguma noolaan karo nolosha ah, noloshaa laguma noolaan karo. Anigu bishii afraad 15-keedii xanuun baa igu dhacay, lugtaas baa Nairobi la aaday, go'id bay igu gaadhay. Intii aan maqnaa sideed guri baa ii shikiraysnaa, cariisho iyo wax fiican. Waxaa igaga jiray dadka soo qaxay, lix ka mida dadkii waa carareen oo waa ka guureen. Layrarkii iyo biyihiina anaa lay haystaa. Waxayna u carareen layrkii iyo biyihii bay asmici waayeen. Waxaa kaleeto oo jidha, guryihii albaabadii qayb baa lagala baxay. Waxaas waxa weeye dadka birqalaxda urursada. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, geelowge, wax badan baad qabatay, laakiin wax badan baa ka dhiman. Wixii aad ballan qaadana maba haynoba. Waxaana weeye arrinta ah adduunka lama ogolo bilqaraxda. Waxaan rabnay inaan arrintaa hoos u eego. Haddeer maalin nin baa aan arkay odaya, wuxuu yidhi gaari iska roga ah oo wiilkaygu ii waday $700 baa laga siistay, dabeedna eber baa laga dhigay oo saasaa laga dhigay. Marka arrintaasna inaad bal inkastoo dad ka caysho aad eegto, adduunka waa mamnuuce baan rabay. Tan kaleeto, aniga dhibta igu dhacday waxaa la yidhi raashin dhacay bay kaala kacday. Way noo taallaa, alxamdulilah. Wixii wax lagu baaraya guriga Boobe waa tantaal ma bandhig baa bandhig miya? Waa in dadka loo lagu baaro oo wixii dhacay laynaga celiyo. Anigoo raba waa mushtarka inaanan maagino, dee aan caafimaad iyo anigu aanan barano oo aan leeyahay warbal ha laynaga tijaabiyo. Laakiin mudane madaxweyne, noloshii magaciisay dhibaatay taagan tahay. Meelahan dariiqyo la mariyo waxbana tari maayaan, waayo noloshii asaasiga ahayd baanu baabanaba oo waxaanu ku baabana layrarkii iyo biyihii baa naloo haystaa oo guryihii bal aanu xaraashaynaaba. Maxaanu ku falaynaa layrar? Nimanka cawska labada dowladood mid walba lacag ka qaato, shaalasha hoganoo baraniyo iyagaa dariiqyadaasi, waayo iyagaasi caws bay keenaan. Annaga dhulka iyagana waxaanu maalin walba keenaa intaasoo maydi oo gaariga beeyo oo gaariga u badan kontaroolku 1200, 1500 buu ka qaataa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa meesha la yidhaho gobolka Raas Casayr dhib baa ka jidha. Dhibtaa ka jidha waxa weeye biyo ma leh, caafimaad ma leh, station ma leh, waxay haystaan ma jiraan. Ilaa Gumbax laga balaabo, Baargaal, Gumbax, Baargaal, Bareeda, Xaabo, Murcanyo, Caluule, abaar baa ka jidha. Wax neef aryana lagama keenin arafadii. Dadka guryaha u xiran, fakraa laayay, dhibaataa ka jidha. 3 sano roob kama diin. Waxaan rabnaa inaad weydiiso dadka mas-uulka kaaga ah in la eego oo dalkaas loo diro balbiyo loo dhaamiyo, oo mashaariicda ugu badan oo baranaya ka shaqaynayso baabuurta quruxda badan oo halkaa waaweyn loo diro oo dadkaa biyo loo dhaamiyo. Anugu weligay adeecad ma iman, inaan imaadana ma jeceli, dowladdaasna ma eego. Wax badan baa noo ballan qaaday, madluum baanu ka nahay dowladdaada haddaanu nahay gobolka Bari. Waxaanu malaynaynay sida adduun weynaha meesha dekadda caalamiga ahay ku taal Lacag gaaraa la siiyaa, 30% baa la siiyaa, 30% baa la siiyaa oo degmooyinka dekeda ku yaal, dekeda ay ku taallo degmooyinka kale la mid maaha. Waxaanu rabnaa in gobolka Bari si isagooba iskaba kululba in wax loo jaro oo waxaas dhir loogu beero oo wax badan looga qabto. Aeroboorka awal baanuba qayiraynoo diyaarado belo oo qawda yeelaysa, carruurtii sas naga qaaday oo diriirqalaynaysa. Haddaan layrkii iyo biyihii la yaabanahay. Madaxweyne, waxa weeye waxaan kaa codsanaynaa inaad biyaha iyo layrka dadka masaakiinta aad eegto oo hoos u eegto. Ma dhici. Mid kale waan ka hadlayaa. Biyaha shirkad bay u xiran tahay in saacadaha laga qaado. Saacaddii waxay samaynaysaa iyadoo dansan bay soconaysaa. In shirkadahoo dhan laga qaado weye, in monopolyga cid looga xiro maaha. Teeda labaad, hal discounti lama daayo. Waagi hore waxbaanu isku balqsan jirnay biyaha gobko oo hay'addu noo dhistay waa in xoogga la saaro. Waa in anigu mahad ballaaran baan usoo jeedinaya Abshir Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Waddankoo dhibi ka jidho buu xabadda la dhacay iyadoo la goosanayo layrarka, iyagoo fiilooyinka la goosanayo soo badbaadiyey. Laakiin hadda waxa la yihi madaxweynahaba wax ku leh oo boqolkiiba intaa leh. Wararka suuqa anu warkama hayo. Madaxweyne, dadkii waa baaba'ay, hoosu eeg. Waxa weeye biyaha iyo layrku waa nolosha asaasiga ah. Xusni Mubaarak waxaa loo riday iyo ninkii joogay Suudaan, Cumar Albashiir, hal rooti oo lagu daray. Weligay anugu idaacad ma iman. Lix guri lacagtoodii waa lala cararay. Waxaa loola cararay dadkiiba iska bixin waayey. Markaasaa nimankii magaalada ay nala deganaayo xoogtuga qaadka cunayay waxay la baxeen albaabadii. Albaabadii hadday la baxeen, rag baaba gurto birqalaxa. Haddaan kaaga warramo, madaxweyne, digsi baa guriga ii oolaa, saddex neef kariya, been walaanu sheegin, gurigu ii oolaa. Marka gabadha guriga joogta saddex layr baa ku jira, biyana waa ku jiraan. Goortay soo garaaceen, waxay yahaan qolada biyahaanu nahay. Digsigii bay la carareen, hadaayadiina waa ka tageen. Maalin dhaweed haddaan Xamar ka imi, waxaan idhi, war digsigii qolada qaadatay may hadaayadda ku darsadaan? Waxay tiri, aaba nin jareeraa la cararay. Nimankaasaa loo geeyay birqalaxda, saasay u kuuskuuseen, khalaas, arrintaasay ku dareen. Arrintaa wax ka qabo. Waddankana birtaas iyo waxaa in la dhoofiyo waa mamnuuc. Hadda waxay taagan tahay guryaha laga maqan yahay, mudane madaxweyne, in lagala baxo tarniiga oo markiiba ay ku qayilaan. Ardorogadana wax ka qabo, dadkii waa qayiran yahay. Haddeer xaafadaanba la tegi karin oo dowladdu tegi karin oo Ridwaan iyo dhibaataa ka taagan. Guddoomiyihii baana laka dili, ma garat, oo jaban oo guriga yaal. Guddoomiyihii meeshaas Ridwaan waa la jebiyey oo meel buu yaal, carruur baa jebisay. Waxa weeye lama geli karo. Haddaa gaari la gasho waa la magashaya. Mas-uuliyaddeedana dalka adaa qaatay.
Xaqiiqadii waxa soconaya inay ummadda khayr u yihiin ayaa laga yaabaa. Dhacdada hadda ka dhacaysa Puntland teer iyo 2019 ilaa maantayna waa wax dunida horay uga dhacay, waana wixii sababay kacdoonkii guga Carabta ee wadamo badan ama kaligitaliyaal badan oo Carbeed galaaftay, sidoo kalena markaasi bulshooyinkaasi ay ka carareen. Odayguna waa sheegay dadkii reer Puntland xaaladaas nololeed bay ku jiraan. Hadda koronto iyo biyaaba ka hadlaysaane, haddii qoyska Dani aysan caanaha ku gadin suuq oo hooyada maskiinta ah aysan ag dhigan jirgaamo baanu burasidnaa halkaas. Waa waxa dhacay dunida ka dhacay wey. Waa dhaqamadii madaxdii Carbeed ee cayilay, shacabkooduna ku dulcaqdeen wey. Baa waxa ka soconaya Puntland xilligan, waana xaqiiqaan indhaha laga qarsan karin wey, waana waxa la rabay in bulshada loo iftiimiyo. Haddaba annaga xogta aanu ka qayb qaadan karna arrintaasi waa baaris inaanu ku samayno. Runtii mashruuc halis ah baa ka socda Puntland, waana idinla wadaagi doonaa. Saddex qolaana mashruucan ka qayb qaadanaysa. Qorshahan waa qorshe lagu dhabar jebinayo dadka reer Puntland. Waa qorshe waxaa weeye si sax ah la rabo in ummadda reer Puntland loo wiiqo, loo burburiyo, looguna taliyo. Natiijada ugu dambaysana waa inay soo haraan dad caqaday iyo oo la dilay, dadkaasi nolosha laga tuuray oo wixii loo tuura ku qanacsan, iyo kuwo guulwadayaal ah oo xoogaaga sandareertada loo tuura ku qanacsan. Waa tabtii Libiya aan dhehe, waa tabtii mataqaana Libiya dalbar waa qaababa kaga tegay Qadaafiye.
Waa loo qoonsaday shidaalku, waa la burburiyey iyaga. Waa tabtii Syria iyo ka taagnayd weeye, wadamadii Carbeed ee kacdoonka uguga Carabtu ka dhacay. Qorshaha la rabo waa qorshahaas wey. Waxaana la rabaa dalkan dhalinyaradiisa horta in la tahriibiyo. Waa marka labaad in waayeelkii hooyooyinka soo harayna booca lagu dhago, wixii tugtuglehna afkaas laga xiro oo la dilo, qeyb la laayo, qeyb kalena afkaas laga xiro oo ay meeshaasi ku xanibnaadaan. Intaasi qorshaan waana la dejiyey. Maxaan ku caddaynayaa marka? Ilaa adduunka caddayn la'aani ma shaqayse. Runtii Siciid Deni anigu waxaan u baxshay ninkii nin diga kulul, diga kulula, diga kulula ninku. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alaa ninku diga kulula, diga kululaa ninku. 2019 baa xilka lagu wareejiyey. Shilin Soomaaliga lagu noolaabaa suuqa ka baxay, danyartu ku noolayd, wiilka mataqaanaa baalashalaha ah ay shaaxa iyo shilinkii baa la kansalay. Waa kana maanta xaaladaasi Puntland maraysa. Madaxdii Puntland soo martay, war abaara waa dhici jireen, war waddankan dhibaata waa ka dhici jirtay, waana la noolaa. Sulaamiyaa dhacay, abaartii simaa dhacday 2017, dadkuna waa noolaa, mana soo cabanayna. Maxaa dhacay? Waa natiijada aan rabo inaan ku fahansiiyo, walaal. Marka meel kasta dadka wax loo celin waayo, war wax noo celiyay ma maqli jirti. Marka dadka wax loo celin waayo oo mataqaanaa meel kastaba qoyskii madaxweynuhu ay hororsanayaan oo meel kastaba ay dhab leeyihiin oo ay gaajaysan yihiin oo ay gafanayaal ummadda dhiigooda jaqaya yihiin, maxaa la isku hambaynaya? Maxaa ummaddii usoo haraya? Maxaa ummaddii usoo haraya? Ilihii dhaqaalaha Puntland oo dadka reer Puntland wada intifaacsan jireen markay hal meel ku urureen oo dana shakhsiyadeed loo burburinayo hantidii reer Puntland, maxaa dadka u baytul caaqiba ah? Maxaa dadka u haraya? Marka caanateelkii uu isagu qoyskiisu ay la ordayaan, oo mashaariicdii iyagu la ordayaan, oo korontadii iyagu la ordayaan, oo biyihii la ordayaan, dee maxaa dhiman? Inay cadayga gadaan baa dhiman dee. Ha, inay madaxtooyada horteeda ku gadaan cadayga baa dhiman. War halkaasaa la marayaa, niman yahow. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya, dadkana waa aragteen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa nidaamkan qoysaysan. Qaadkii waa iyaga, qaadulayaal waa iyaga oo qaadkii iyagu usoo degaya, oo mashaariicdii waa iyaga, oo korontadii waa iyaga, oo biyihii waa iyaga. Ha ha haddana hadday bal si caadiya u maamuli lahaayeen, maxay naga dhibi lahayd? Gafane dhiiggaasay jaqayaan ummadda, dhiigga ummadday jaqayaan, saasay u jaqayaan. Dhii dhii dhii, halis wey, waa halis. Waa kuwii la rabay dadka inay badbaadiyaan. Niman yahow, qorshaha socda, qorshe horta waa dhalinyarada reer Puntland in lagu tahriibiyo oo dalka looga saaro, waayeelka iyo hooyooyinka soo haray in cunaha la qabto, dadka kale ee wax garanayana la qaarijiyo, wixii kalena mataqaanaayay ay noqdaan kuwo sandareerto qaato aan hadlin. Dhalinyarada yaa tahriibinaya? Dhalinyaradan ku hormaraya, dhalinyarada reer Puntland ee dalka ka baxday ee ismaduna qaybta hore ku sheegeen, dhammaantood diyaaradda Ethiopian Airline bay raaceen. Mashruuca tahriibinta dhalinyaradana qoyska madaxweynaha ka qayb qaadanaya. Caawa waxba la iskuma qiranayo, hadday murre ka qiraartay waa la sheegaya. Wiilka Siciid Deni weye, isagaa wakiilka ah, isagu u xiran tahay. Dhalinyarada waa la ogyahay, intaasoo dhalinyarada culayskooda waa la dareemaya, waa la ogyahay. Qorshayaasha isku duburidka, tigid jirista, kulli dhaqdhaqaaqa, kulli waxaa dhalinyarada guraya oo tahriibinaya waa qoyska madaxweynaha. Diyaaradda Ethiopian Airline baana lagu tahriibaya dhalinyarada, iyadaa ka qayb qaadanaysa, ka guraysa deegaanada Puntland, Garowe kulli ka kaxaynaysa dhalinyarada. Magaalada Garowe ka baxaysa, halkaas dhalinyaradu ka tegayaan, wadamadaas galbeedka Afrika laga daadinaya. Ha, halkaasi Algeria inta ka galaan bay badda Mediterranean ka gelayaan. Waa diyaaradda Ethiopian Airline way soo baari kartaan xaqiiqadeeda. Siyaasiyiinta mucaaradkana way sheegeen, Cali Xaaji way sheegeen, waana wax la ogyahay, shacab baxsan wey. Yaa ummadda cunaqabataynaya? Odayguna waa alleefay shirkadda korontada iyo biyaha iyo kulli iyagaa sheer ku jira oo dadka ku dhijinaya kaadida. Qoyska madaxweynuhu dadka saasay u burburinayaan oo cunaqabataynayaan. Qolada labaad Ee dalkan iyo dadkan u tashatay ee burburinaysa waa Imaaraadka wey. Waa xaqiiqa wey, way daciifinayaan shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Si aan loola xisaabtamin bayna u daciifinayaan oo dadka ay u kasbaystaan, kasbeeyaan bay u daciifinayaan. Yaabadan ku dhaarshay dekadii Boosaaso annagaa dhisan lahayn, annagaa ku filan. Uma baahnin iimaanka Allaha ka qaada hanaga baxaan, uma baahnin maalgelintooda hana dhaafaan, annagaa dhisanayne. Lama ogola inay ummaddii reer Puntland dhisato. Waxa u dhiman waa biraha konteenarada bas, layrarkii, dabdamiska, intaasaa ku filan. Ummadda reer Puntland baana ku filan, dadka shacabka reer Puntland baa ku filan. Maalin walba waxbaan dhiganaynaa, maalin walba waxbaynu dhiganaynaa. Ma la ogola ilaa iyo 2017 meeshay ku dhegan yihiin. Cidda haysata oo Imaaraadka aan la xisaabtamayna waa Siciid Deni adeerkiis weye. Mashruuca isagaa haysta gacanta DP World Boosaaso, mashruuca garoonka diyaaradaha iyo dekadda kulli gacanta isaga ku haya, waana ninka haya galka faylasha DP World weye. Xoogaa baa loo dhiibaa, ma hadli kara, mana ka hadlayo, mana la xisaabtamayo. Madaxweynuhuna waa ogeeday si lokito u bacbacdaynaya markuu isa sharaxayay dekadii shirkada gaar ay ogolaan Boosaaso, taasaa Boosaaso indhahaas uu yeelay wey. DP World ninka gacanta ku hayo waa Dani adeerkiis wey, Cabdirashiid Geesood baa la yidhahdaa. Waa sababtaan ku leeyahay, war ummadda reer Puntland hadday qayliyaan iyo hadday hadlaan iyo hadday aamusaanba waa afsallax ku dheg, waa eelka kii dhigay weergoto yaa weergoodaan. Gafanaha meesha ka jooga waa gafana loogu talagalay weye, waa la keensaday, Imaaraad baa meesha keensaday, waana loogu talagalay dadku inay saa u noolaadaan, in saas loo galo waa loogu talagalay. Mashruucii DP World iyagaa haysta. Ha xoogaagoodaas iyaga shantoodaas malyan loo turayaa ku filan. Berbero isku mar ay qaateen 400 milyan baa lagu hog. Waa curyaamin weeye, waa daciifin weye, waa in Boosaaso laga kala cararo weye. Markii dambena solar buu keenay Imaaraadku Boosaaso si dadku ay ugu cararaan. Solarkiina kooxdii Daniyo ordaysaa soo gashay, sheer bay ku darsadeen, ummadii bay cunaha qabteen, dhab halkaa cunaha bay ku dhigeen buuca. Maxaa dhacay markaas? Natiijada ka dhaltay, danyartii baa kala carartay, fogata waa laga kala cararay. Waa Boosaaso deeqa weye, waa meeshii maskiin korinaysa wey, waa laga kala cararay, dadka ka carar waa ka yaaceen. Wataasa ganacsatadii hadlaysa oo weliba fariimaha ay dirayaan waxaa ka mid ah: weligeen maanu hadlin, waa meeshii ugu dambeysay baa la taagan yahay. Ciidankeenina buraha lagu laayay, qoyskoodaana keensaday, calooshadu shaqaystayaasha qoyska madaxweynaha keensaday, dahabka guranaya. Hadda shirkadda guranaysa lama oga magaceeda, lama garanayo, meelay ka guranaysa lama garanayo. Waxay leeyihin waxaan leenahay lama oga. 20 milyan oo wuxuu ku qancay xaquuqul qalin ah. Ciidankii kuma fiyooba, oo shacabkii ma fiyooba, oo dhalinyaradii ma fiyooba, oo dekad ma fiyooba, oo siyaasad kuma fiyooba. Waa halkaasaa la maraya ummadda reer Puntland halkaas maray. Marka xaqiiqadu waxay tahay qoyska madaxweyne Deni ilihii dhaqaalaha Puntland dhan gacantay ku hayaan, goobihii muhiimka iyagaa gacanta ku haya, awoodda dowladeed bay adeegsanayaan. Mashaariicda qofkii hirgeliya, haddeer wiil baan idinla wadaagay mashruuc ka hirgeliyay Boosaaso oo laami ah. Markuu mashruucii 3 bilood ku dhameeyey baa lacagtii loo diiday, xabsi baa loogu daray, waa la xiraya. Imaaraadkuna de waaba isagaa meesha keensaday, wakiiladan isagay u shaqaynayaan, qoyskan iimaanka beelay isagay u shaqaynayaan, iyo wixii kale oo soo harayo awoodda dowladda adeegsanaya oo isla qoyska madaxweynaha ah oo aan xisaab celin lahayn, xafiisyo aan xisaab celin lahayn, baaritaana in la mariyo lama ogola. Korontadii iyo biyihii iyo soolarkii kulli hay-ado shisheeye iyo shirkado gaar gacanta ugu jira. Saddexdaas qolo baa horta ummadda hagardaamaynaysa oo dhibaataynaysa. Waxaana leenahay Ilaahay hortooda ha ka tuso, Ilaahay waxa ay ku samaynayaan ummadda hortooda ha ka siiyo. Waayo waxani wax loo dulqaadan karo iyo wax bini aadan ku noolaan karo ma ahan. Waa qiiq wey, waa halkaas, waa kalxamaha wey bay soo dhaaftay baash naftii taagantay ummadda reer Puntland taagantay. Waana nin diga kulul wey ninkan, aad buu u diga kulul yahay. Meel uu saa u taabtay oo wanaagsanaa tira lama arkin. Kasoo bilow min ganacsigiisii, kasoo bilow markuu wasiirada ahaa. Nin waxaynu dooranay nasiib xun baynu dooranay, aad u nasiib xun oo aad u diga kulul. Ganacsigii raggii markii arkay diga kululaantiisa laga ceershay ganacsiyadii iyo dhan, rag kalaa u waday.
Saasay u bullaaleen. Qof diga kulul baa meesha haysta, isagoo aan la caqli badan lahayn, haddana waxa usii dheer diga kululaan baa usii dheer iyo nasiib xumo. Ha, bini aadamku waa u kala dhashaa, moogtahay. Qofna waxaa laga yaabaa meeshu saa u taabto inuu Ilaahay barakeeyo, midna meeshu ku dhegaba waa la go'aysaa. Bismillaahi raxmaan, weligay qof noocaasa ma arkin. War waddanka sunaamiyaa ka dhacay, war gaajooyin baa ka dhacay, war dagaalaa ka dhacay, dadkuna waa noolaa, mana taariibi jirin. Bismillaahi raxmaan, farqiga ma fahmay? Farqiga gafanaa meel kasta taagan, ummadda dhiigooda jaqaya, habar iyo oday iyo wiil saa isku cayrsanaya, ka waran, oo haddana madax madax sheeganaya. Inaa lilaahi wa inaa, waa dhaqamadii madaxdii Carbeed weeye. Ugu dambayn, dadka reer Puntland maantay badbaaday u baahan yihiin. Maxaa la gudban shacabka reer Puntland? War shacabka reer Puntland horta Mudug way kacday, arrinteedii si cad baa loogu sheegay. Annaga waxba idinma haynay, tashadaa la yidhi. Waana guul inay codkooda isticmaalaan in lagu badbaadiyo shacabka. Reer Gorowa kacaan, reer Boosaaso kacaan, ummadda reer Puntland kacaan. War mudaharaadyo la bilaabo, war fadhiga laga kaco, war waxaan nolol ma aha hadda, nolol ma aha walaalayaal. See ku noolaanaysaan marka? See rabtaan inaad ku noolaataan? Dadkii reer Puntland waa wada qaxeen. Intii ugu dambeysay qofkii meel aadi karay, dad dagaalaha ummaddu ka carari jirtay iyo dhiig qulqulaya, Puntland baa loo soo carari jiray. Maanta intaasba kama jiraan. Puntland waa laga cararay. Xilliyo ka adag baa lagu noolay, noloshu caadi ahayd. Dadkii waxay joogaan Jigjiga iyo Boorama iyo Muqdisho loo cararay. Ka waram, Ilaah idinku dhashay. Dadkii reer Puntland halkaasi u cararay. Wixii xoryaha qaxootiga Kenya imaan karayna waa soo aadeen. Halkaasaa la marayaa. War hala dalbada isla xisaabta oo nimanka mucaaradka hala taageero, isla xisaabtan buuxa, baaritaan madax bannaan oo lagu samaynaya heshiisyadan maaliyadeed. Meeshaan qoys kasta ku fariistay oo meel kasta ku caaray waa in laga badbaadiyo. Anigu warbaahin ahaan waan qaatay. Warbaahinta reer Puntland waxaan ka qayb ka codsanaya inay bulshada rayidka ah wacyigeliyaan, dadka deegaanka ee la aamusiyey ee cod u noqdaan sida innagoo kale, in siyaasiyiinta mucaaradka ahna ay si cad uga hadlaan dhibka shacabka reer Puntland ay la kulmayaan xilligan. Waa in mataqaanaa ay la kulmaan. Waxaas ayaan darra ah. Tii ugu darnayd waxay soo socota oo ummadda reer Puntland ay qoryaha daaqadaha jajabsan doonaan gaajo darteed. Marka 80-ka milyan oo hadda ummadda reer Puntland lagu badbaadin karo Xamar lala aado, waxaynu hadda natiijadeeda hayno, marar badanna waa iga maqasheen, waa 60-kii milyan ee shalay Xamar loo qaaday wey lagu burburiyey. Haddana lacagta intii harsanayd waa xeerada salkeedii weye baa lala tegaya Xamar. Waaynu iscunaynaa markaas. Qof kastoo reer Puntland guriga daaqadiisuu jajabsanaya, gaajo darteed u cunaya. Runtii waa ayaan darre weye, waa xanuun weye, waa murugo weye, waa tiiraanyan weye. Ummadda reer Puntland waxaa ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan. Waxaan ugu dambeyn kusoo gunaanudaya, Ilaah waa u jeedaa dalkaaga halka uu marayo ummadda. Yaa Rabbi, waa u jeedaa, nolo tashada. Waxaan socda ma ahan wax iska dabiici, waa qorshe loogu talagalay in reer Puntland lagu curyaamiyo. Waxaana curyaaminaya kuwii la rabay inay ummadda badbaadiyaan, iyagoo dana shisheeye u shaqaynaya. Qorshahan dhalinyaradii lagaa tahriibinayo, hooyooyinkii iyo oo aabbayaashii cunaha lagu dhegan yahay, qofkii hadlana mataqaanaaye booca lagu dhegayo, waa qorshe ballaaran weeye, qorshe wadadii Yemen ay martay wey. Maalmaha soo socda waxaa arki doontaan jeelal Puntland wada jeelal laga dhigayo. Jeelasha waxaa lagu guri doonaa qofkii niiq dhaha lagu guri doonaa. Awoodda ciidankana waxaa la rabaa hadda in lala wareego. Saas ma nolol baa marka ma lagu noolaan karaa? Idinkeedan weydiiyey reer Puntland. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ummaddiisa badbaadiyo. Runtii waa murugo wey, waa xanuun wey. Ilaa 2019 dadka reer Puntland inay maanta xaaladii ugu darnay dareemaan, runtii waa murugo iyo xanuun wey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dalka iyo dalkaba inoo hagaajiyo, in Ilaahay madaxda caadil ka dhigo, in madaxdan Ilaahay calooshoodu shaqaystayaasha ka dhigay uu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhaafiyo, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Garowe joogaba. Runtii waa ayaan darra wey, waa xanuun, waa murugo, waa waxaan loo adkaysan karin wey. Warba adiguna qaybtoos aragtidaad igula wadaag. Aad ba mahadsantay meel kastoo joogtaan.